Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Soo dhowaada daawadayaal. Mowduucan maanta waxa uu la xiriiraa mid ka mid ah culumta ugu faafitaanka badan uguna xiisaha badan caalamkan. Waxaan ka jawaabi doonaa su-aalahan aan kula wadaagi doono hadeer. Waa maxay cilmi nafsiga? Intee qaybood ayaa loo qaybiyaa? Maxaa ka taqaan sooyaalka cilmigan uu soo maray iyo ragga ku caanbaxay cilmigan? Waa maxay ahmiyadda uu inoo leeyahay cilmigani? Halkee ayaa loo isticmaalaa cilmigan? Waa kee cilmi nafsiga casriga ah? Cilmigani ma arts baa mise waa science? Dadkee ku habboon inay bartaan cilmigan amase laga doonaya oo ay muhiim u tahay? Su-aalahan iyo kuwo kale ka badan ba uga jawaabi doonaa mowduuceena maanta ee kusoo dhawaada daawadayaal. Cilmi nafsiga, cilmigan psychology, waa cilmi daraaseeya dabeecadaha, fikirka iyo dareenka dadka. Waa barashada maskaxda iyo siday u shaqayso. Waxa uu ka kooban yahay qaybo badan iyo fikrado kala duwan. Qaybihiisa haddaan eegno, waxaan soo qaadan doonaa lixda qaybood ee ugu waaweyn. Laanta koowaad aynu ka hadli doonaa waxaa la dhahaa social psychology, nafsiga, cilmi nafsiga bulshada. Waxaa laanta lagu daraaseeyaa sida dadka u saameeyaan, sida dadka ay u saameeyaan midba midka kale ay dadku isu saameeyaan, xiriirka bulshada iyo dabeecadaha bulshada. Mowduucyada muhiimka ee looga hadlo laantan cilmiga waxa weeye tiimamka, kooxaha, isdhexgalka bulshada iyo saameynta bulsheed. Laanta labaad aynu ka hadli doonaa waxaa la dhahaa developmental psychology, waa cilmi nafsiga horumarka. Waxaa laanta lagu daraaseeyaa isbedelada nafsiga ee dadka marka ay korayaan, laga bilaabo caruurta ilaa dadka waaweyn. Mowduucyada muhiimka ee looga hadlona waa koritaanka, waxbarashada iyo dabeecadaha waalidnimada. Laanta saddexaad, cilmi nafsiga caafimaadka ama health psychology. Waxaa laanta lagu daraaseeyaa sida cilmi nafsigu u saameeyo caafimaadka iyo dabeecadaha caafimaadka. Mowduucyada muhiimka ee looga hadlona waxa weeye maareynta xanuunka, cuntooyinka iyo dabeecadaha caafimaadka. Laanta afraad, industrial organizational psychology, waa cilmi nafsiga maamulka. Waxaa laanta lagu daraaseeyaa dabeecadaha dadka ee goobaha shaqada iyo sida loo hagaajiyo wax soo saarka shirkadaas ama goobtaas. Mowduucyada muhiimka ee looga hadlona waxa weeye shaqada, qabashada shaqaalaha iyo isgaarsiinta. Laanta shanaad waa clinical psychology, cilmi nafsiga khatarta ama daawooyinka. Waxaa laantan diiradda saaraysaa ogaanshaha iyo daaweynta dhibaatooyinka nafsiga ah. Mowduucyada muhiimka ay ka hadasho waxaa ka mid ah depression, anxiety oo ah walaaca iyo walbahaarka qofka ku yimaada, iyo dhibaatooyinka shucuureed ee qofku dareemi karo. Laanta lixaad, cognitive psychology, waa cilmi nafsiga cilmiga qofka. Waxaa laanta lagu daraaseeyaa habka fikirka iyo habka dadka wax u fahmaan una xasuustaan iyo habkay u go'aan qaataan. Mowduucyada muhiimka ee laantan lagu falanqeeya waxa weeye xusuusta, barashada iyo dareenada qofka. Cilmi nafsiga ama psychologygu wuxuu leeyahay taariikh dheer oo xiiso leh. Halkana waxaan kula wadaagayaa daawade warbixin kooban oo ku saabsan taariikhda cilmi nafsiga. Bilowgii cilmi nafsigaba, falsafadihii hore ee ancient psychology, philosophy. Qaybaha cilmi nafsiga waxay ka bilaabeen falsafada Griiga, gaar ahaan fikrada laga soo minguuriyey Socrates, Plato iyo Aristotle. Nimankani waxay ahaayeen niman cilmiga falsafada aada ugu xeel dheer. Aristotle wuxuu aaminsanaa in cilmi nafsigu uu yahay qayb muhiim oo ka mid ah jirka, wuxuuna bilaabay daraasadda hababka fikirka qarnigii 19aad. Nin loo yaqaano Wilhelm Wundt, magaciisa William loo soo gaabiyo, waxa uu ahaa asaasaha cilmi nafsiga casriga, wuxuuna furay shaybaarka nafsiga cilmi nafsiga ee Jarmalka 1878dii, isagoo diiradda saarayay cilmi baarista nidaamsan ee dareenka iyo fikradaha. Wuxuuna isticmaali jiray hab loo yaqaan introspection. Habkan wuxuu u isticmaali jiray si uu u fahmo habka dadku u fikiraan iyo dareenadooda. Qarniga 20aad haddaan u nimaano, saddex qaybood oo cilmiga ayaa kusoo kordhay laantan psychologyga.
Waxayna kala ahaayeen psychoanalysis, behaviorism iyo cilmigii laanta ugu dambeysay aan ka hadlaynay ee cognitive psychology. Laanta koowaad haddaan eegno, asaasaha cilmigan asaasay waxaa la dhahaa Sigmund Freud nin loo yaqaano. Waxauna cilmiga laantani analyse gareeyaa oo ka hadlaa hoosu dhaca shucuurta iyo baraadli'ida qofka ku timaada subconsciouska iyo dabeecadaha qofka. Laantan ninkan Freud ayaa soo ikhtiraacay, Sigmund Freud la dhaho. Wuxuu kaloo sameeyey ninkan fikrado isagoo sharaxay dabeecadaha iyo xanuunka nafsiga, xanuunada nafsigu ay keenaan. Qaybta labaad ee kusoo kordhay cilmigan qarnigii 20aad waxaa soo saaray niman la kala dhaho John Watson iyo Skinner, waxayna diiradda saarayaan dabeecadaha la arki karo iyo saameynta deegaanka. Waxayna aaminsanaayeen in cilmi nafsigu uu noqon karo cilmiga dabiiciga iyadoo la adeegsanayo tijaabooyinka. Qaybta ugu dambeysa oo ah cognitive psychology, laantani waxay soo shaacbatay 1950-meeyadii, waxayna xoogga saaraysaa fikirka iyo xusuusta iyo waxbarashada. Sidaan hore usoo sheegnay, qarnigii 21aad waxaa kusoo kordhay cilmiga psychologyga qayb aada u muhiim ah, waana qeybta loo yaqaan positive psychology. Waa farac ka mid ah cilmi nafsiga oo diiradda saaraya dhinacyada wanaagsan ee nolosha sida farxadda, qanacsanaanta iyo horumarka shakhsiyadeed. Waxaa la asaasay intii u dhexaysay 1990-meeyadii, waxaana hogaaminayay dadka sida ninkan loo yaqaan Martin Seligman oo la aaminsan yahay inuuba yahay asaasaha fikradan. Haddaba fikradaha muhiimka ee cilmigani ka hadlo waa maxay? Waxaa ugu horeeya kow, behavioriska, dabeecadaha dadka, waxqabadka muuqda ee dadka sida hadalka, dhaqanka iyo falalka ay sameynayaan. Sidoo kale waxuu ka hadlaa qodobka labaad, dareenka, emotionska, xaaladaha shucuureed ee dadka sida farxadda, murugada iyo cabsida. Sidoo kale waxuu ka hadlaa qeybta saddexaad, fikirka, cognitionka, habka ay dadku u fikiraan, u xasuustaan, ay u go'aan qaataan ayuu cilmigani ka hadlaa. Sidoo kale cilmigani wuxuu ka hadlaa personality psychology ah ayaa jidha uu ka hadlo, oo ah cilmi nafsiga shakhsiga, daraaseeyana dabeecadaha gaarka ah ee qofka iyo siday u saameeyaan nolosha. Haddaba waa maxay faa'iidooyinka cilmi nafsigani? Cilmi nafsigu faa'iidooyinka uu leeyahay waxaa ka mid ah isfahan. Waxay ka caawisaa dadka inay fahmaan, aqoontani ka caawisaa dadku inay fahmaan naftooda iyo dadka kaleba. Sidoo kale daryeelka caafimaadka, waxay caawisaa in la ogaado dhibaatooyinka nafsiga iyo in la helo daawooyin ku habboon ruuxa. Qaybta saddexaad waxa weeye oy faa'iidooyinka ay leedahay cilmi nafsigu ah waxbarashada. Waxay gacan ka geysataa horumarinta hababka waxbarasho iyo koritaanka shakhsiyadeed ee caruurta jiilkaas. Waxaynu ogsoonnahay in dalalka caalamka ee hormaray ay iskuuladooda iyo dhulkooda waxbarashadu ay leeyihiin laan la shaqeysa oo ah laanta psychologyga la dhaho. Nidaamka shaqada, sidoo kale waxay hagaajisaa waxsoo saarka iyo xiriirada shaqada iyo shaqaalaha, waxayna muhiim u tahay inay dadkaasi wuxuun ugu yaraan tababarba ka haystaan cilmiga psychologyga. Haddaba waa maxay isticmaalka oo loo isticmaala? Waa maxay cilmi nafsiga? Maxaa loo isticmaalaa? Kow, daaweynta. Dhakhaatiirta nafsiga waxay isticmaalaan cilmi baaris si ay u daaweeyaan bukaanka. Qaybta labaad, tababarka. Tababarada waxay ka faa'iideysanayaan cilmi nafsiga si ay u horumariyaan xirfadda iyo dabeecadaha nafahooda. Inta badan waxaa la siiyaa shaqaalaha shirkadaha, kuwa waxbarashada. Qaybta saddexaad ee loo isticmaalo waxa weeye suuqa. Suuqgeeyayaashu, dadka marketerska, waxay isticmaalaan cilmi nafsiga si ay u fahmaan dabeecadaha macaamiishooda, customerskooda. Dadkee ayaa ku habboon inay cilmiga bartaan? Kow, daneeyaasha doonaya cilmigan. Qof kasta oo xiiseynaya cilmi baarista dabeecadaha bini'aadamka ama doonaya inuu fahmo naftiisa iyo dadka kale waxaa muhiim u ah inuu barto cilmigan psychologyga. Labo, xirfadlayaasha caafimaadka. Dhakhaatiirta, kalkaaliyaasha iyo xirfadlayaasha kale ee caafimaadka waxay ka faa'iideysan karaan cilmi nafsiga si ay u fahmaan dabeecadaha bukaanadooda. Qaybta saddexaad ee dadka ay muhiimka u tahay inay bartaan waxa weeye macallimiinta iyo tababarayaasha. Waxay u baahan yihiin faham fiican oo ku saabsan hababka waxbarashada iyo dabeecadaha ardayda kala duwan. Qaybta dadka afraad ee laga doonaya inay cilmigan bartaan waxa weeye maamulka dadka ah iyo hogaamiyaasha. Qof kasta oo ka shaqeeya maamulka ama hogaaminta kooxo waxay u baahan yihiin inay si fiican u fahmaan dabeecadaha iyo isdhexgalka bulshada.
Haddaba cilmi nafsigan, cilmigan psychologygu, guud ahaan waxaa loo arkaa inuu yahay cilmi bulsho iyo cilmiga sayniska labadaba, isagoo ka kooban arrimo ka mid ah labada dhinac sidaan kula wadaagayo halkan. Qaybta koowaad aan eegno cilmi nafsiga qaybta sayniska ah. Cilmi nafsiga qaybta sayniska waxaa ka mid ah daraasaynta xaqiiqooyinka, falanqaynta tirakoobyada iyo asalka bayolojiga markii la dhaho, sida qaybaha neuropsychologyga. Waxay daraaseeyaan xiriirka ka dhexeeya shaqada maskaxda iyo dabeecadaha, taasoo cilmi nafsiga ku xidha cilmiga dabiiciga ah ee natural scienceska. Haddaan fiirino cilmi nafsiga qaybta artiska ama farshaxanka, waxa weeye fahanka khibradaha aadanaha. Cilmi nafsigu wuxuu ku lug leeyahay tafsiirka iyo shucuurta, dabeecadaha iyo fikradaha dadka. Sidoo kale hababka daaweynta nafsiga, caafimaadka, xiriirka daaweynta iyo farshaxanka, isgaarsiinta. Artisku waxay door muhiima ka ciyaaraan dhakhaatiirta nafsiga ee waxay isticmaali karaan habab hal abuur leh si ay ula xiriiraan bukaanadooda. Qaybta saddexaad waxa weeye xasaasiyadda dhaqanka. Fahanka macnaha dhaqameed ee khibradaha dadka waxay u baahan tahay in la qiimeeyo aragtiyo kala duwan oo farshaxan leh. Qaybahani waa qaybta cilmi nafsiga ku xirta artiska, laakiin sida caadiga cilmigan waxaa loo aqoonsan yahay cilmi labada ka dhexeeya arts iyo saynis, walow loo badiyo dhinaca artiska inuu yahay. Guntii iyo gabagabadii, cilmi nafsigu waa laan cilmiga ka mid ah oo aada u ballaaran, wuxuuna leeyahay saameyn weyn oo ku saabsan nolosha dadka, bulshada iyo dhaqanka. Haddaad halkan soo gaartay, daawade, mahadsanid. Nagu soo biir, wax badan waad naga faa'iidi. Naguna reeb commentiga fadhi kale oo xiiso leh, insha Allah.